War degdega wixii hore wacwacudaa waa lama aragtii reer miyigii oo geeloodii xaraashaya oo le Farmaajaanu guri ugu dhisayna. War talow tanna maxaa la odhan doonaa? Yaa ilaahal caalam.
Neefkan anaa iska leh. Saaka waxaan u soo wasiiladda inaan ka gado lacagtiisa guriga loo dhisay ee Farmaajo inaan uga qayb qaataan u gadaya, lacagtana u dhiibaya oo lagu wareejinaya. Anaa xorhaan keena.
War Farmaajo dadka muxuu u sheegay? Waa afkii mucaaradka moogta. Ar muxuu dadka u sheegay? Miyuu sixray? Bal odayga nala dhegeysta.
Saraakiisha ciidamada oo la leeyahay lacag ciidamadii caruuraa waa inay beenshaan oo yidhaahiin wax ciidan laga qaaday ama wax ciidan dhiiba ma jiraan inay yidhaahiin.
Mocol baa la labayaa, malug baan higsanayaa, malugooyadiisii iyo jacayl baa la liitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada ood aalaa uga bartay barta degalka YouTube-ka kule Caftax Boodhir. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, fura gambaleeg, soo noqoto qofka ugu horreysa ee la socda arrimaha bulshada, iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad hore ila joogtay oo xerta caashiqa aad ka mid tahayna, sharafi korkaaga ahaato. Sii share garee barnaamijka, like-ta ku boob, aragtidaadana commentiga igu reeb. Ninbaa waxaa la yidhi: "Hebelow, maxaad la qarqaraysaa?" Markaasuu: "Roobka igu dadeeyey ka qarqari maaye, ka soo socda baan ka qarqarayaa." Xaaladii intaynu niqin waa dhaaftay, farahayna ka baxday. Madaxweyne Farmaajo waxaa la isweydiinayaa waxa quluubta shacabka Soomaaliyeed dejiyey oo maskaxdiisa sidaa ugu laaqay baa la isweydiinayaa. Arrin mucjisaa baan idiin hayaa, lama aragti baan idiin hayaa, lama maqal baan idiin hayaa. Waa dhacdo curad baan ku yidhi. Waxaan maanta socdaa waa dhacdo curad oo waxaan horey loo arag. Reer miyigii abaaruhu hayeen, abaaruhu, reer miyigii abaaruhu hayeen oo geeloodii xaraashaya oo leh "Madaxweyne Farmaajo baanu guri u dhisaynaa." Yaa ilaahal caalam, war waxaan, war xisaabtu xaggay ka socotaa? War waxani xaggay ka socdaan? War arrintani waa arrin, waa umuuraha Ilaahay, umuuraha Ilaahay iyo qofkii Ilaahay mansab iyo magac siinayo qof bini aadana oo ishortaagi karaa ma jiro. Waa arrin mucjisaa. Sii share garaya, waa itus oo itaabsi waxaygu. No more hadal iyo buuqbuuq. Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaama, Allahu akbar. Nin tukadaa yidhi: haddii salaadi kuu taagan tahayna usoo tuko, usoo noqo, ku soco camu.
Neefkan anaa iska leh. Saaka waxaan u soo wasiiladda inaan ka gado lacagtiisa guriga loo dhisay ee Farmaajo inaan uga qayb qaataan u gadaya, lacagtana u dhiibaya oo lagu wareejinaya. Anaa xorhaan keena. Maal badan oo soo socdaan oo ka soo hordhaxana waa jira, hadda waddada kusoo jira oo guriga looga qayb qaadanayo. Anagu lambarada ma kala aqaan, balse qoladan u mari lahaa, ugu dhiibi lahaa inay ila soo xiriirto wakaa.
Waa oday reer miyi ah oo reer Guriceel ah. Waa Guriceel meeshani, sayladda Guriceel buu neef geela keenay, awr buu keenay gool ah, wuu iibiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan lacagtan ku darsanayaa guriga madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo." Su-aal baa la weydiiyey: "Maxaa kugu kalifay?" baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Wuxuu dalka iyo dadka u qabtay iyo abaalku noo galay baan u gudaya." Dadka Soomaaliyeed waa gob, dadka Soomaaliyeed waa nasab, shacabka Soomaaliyeed waa xariir, waa dad abaal guda, waa dad wanaagga jecel, waa dad Ilaahay yaqaan, laakiin hoggaanka inaga xumaaday. Bal Farmaajo maanta 30 sano dal burbursanaa madaxweyne ka noqday, in yar uu qabtay baa sidaa lagu yahaye, bal ka waran kaasoo 10 sannadood dalkaa xukumi lahaa. Waa oday Soomaaliyeed, waa reer miyi. Awr buu soo gaday, geeliisiibuu awr ka soo saaray, weli wuxuu sheegay in lasoo socdo.
Magacayga Waraabe layaa, Waraabe. Qof walba oo muuqaalkaanu soo gaaro waa inuu sheergareeyaa, si la yaqaan u sheergareeya.
Maqlaysaan, odaygaas wuxuu idinka codsaday qof kastoo muuqaalkaasi gaaro inuu sii share garayo. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Waa oday Soomaaliyeed oo reer miyi ah oo reer Guriceel ah. Reer Guriceel nasab iga dheh, gob iga dheh. Waxaan idiin sheegayaa wax la yidhaahdo qabyaalad iyo reer hebel iyo reer qasax iyo reer qurac, waxaas madax kuti iyo nin danle baa awrkiisa ku kacsada. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, waana ehel wada dhashay. Waxaan rabaa inaan idin tuso dadku si kastoo aniga iyo ninaa isku qabiil lahay baa kala afkaar duwan. Filinka qabyaaladda naca. Waa reer Guriceel, Waa nabadoon Waraabe ninka sidan u hadlaya.
Dardar lixaada leh oo maantay Soomaaliya ku xisaabi karto, ku xisaabtami karto, waa ciidanka, waa militariga, waa booliska, waa daraawiishta, intaba wuu u qabtay. Intaba markuu u qabtay meel wanaagsan oo xilka uga degay.
Waa Farmaajo. Ciidankii buu dhisay, militarigii buu dhisay, daraawiishtii buu dhisay, booliskii buu dhisay, nidaamkii buu hagaajiyey buu leeyahay. Aniga maaha, waa nabadoon Waraabe, waa oday Soomaaliyeed oo reer miyiga oo saaka miyigaad ogtihiin abaaraha ka jira iyo dalkeeni maanta xaalkiisu siduu yahay, ayuu geeliisii neef ka soo saaray. Waleeyahay Farmaajaan u gadaya, guri baan ugu dhisaya, waana u abaalgudaya.
Hambalya ayaa dadka islaamka xoolaha u siina. Madaxweynayaasha ninba wakti buu ahaa. Kii ka degay hore eed ma leh, isaguna saaka eed ma leh, laakiin maxaa waxtar ayaa wax qabtay ka taqaanaa.
Warku waa cadiya. Kii horena eed male buu yidhi, kan hadda joogaana eed male, laakiin yaa wax qabtay baanu rabnaa anagu. Yaa wax qabtay? Itus oo itaabsi. Cajiib.
Xil hawshuu soo qabto mudnaan xoolaha nooga astaahila aan siinayno. Waa Farmaajo. Neefkan anaa iska leh. Saaka waxaan u soo wasiiladda inaan ka gado lacagtiisa guriga loo dhisay ee Farmaajo inaan uga qayb qaataan u gadaya, lacagtana u dhiibaya oo lagu wareejinaya. Anaa xorhaan keenay.
Anigoo xora baan keenay, xor. Anaa geelayga ka soo qabtay, anaana u gadaya, anaana ku wareejinaya, halayla soo xidhiidha buu taagan yahay.
Maal badan oo soo socdaan oo ka soo hordhacaana waa jira, hadda waddada kusoo jira oo guriga looga qayb qaadanayo. Xilkii marow ka degay in loo dhiso dadweyne wax u qabtay waa ku waajib militariga ma booliska hawsha u dhaliya ugu dhaliday guusha uu gaaray Soomaaliya. Qurba joogta horeyba u howlgaleen, horey bay qarashkooda u horeen, horey maalkooda ugu horeen. Halkay wadaan ha ka sii wadeen baan ugu baaqaya.
Qurba joogtina baaq buu diray. War waa maqlaysaan, qurba joog horeyna waa isu abaabusheen, haddana abaabulka halkiina kasii wada bulay. Waa oday Soomaaliyeed. Talow maxay odhan doonaan? Talow madax ku tidii hadda maxay odhan doonaan? Sheekadan iyo arrinkan lasoo dhejiyey abaarahana, annagu waxaanu barnaamij waxaanu keenay la yidhaahdo gacanna abaalka, gacanna abaarta. $2 haddaa haysid, $1na abaarta ku bixi, $1na madaxweynaha mahadsanid. Gacanna abaarta, gacanna abaalka, labadaba annagu waa wadnaaye. Bal idinku caleemasaaradan aad 2da milyan iyo 3da milyan ku dhiganaysaan wax ka bixiya. Lacagtii Imaaraadka wax ka bixiya, 10kii milyan. Bal idinku wax dhaqdhaqaajiya. Annagu waxaanu wadnaa gacanna abaarta, gacanna abaalka. Madaxweyne Farmaajona guriga waanu u dhisi, dalkayga iyo dadkaygana waanu u qaban, abaartana waanu ka qaybgeli. Waa aniga iyo Waraabe iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha shacabka.
Waxaan ugu baaqi lahaay madaxweynahanagii waddaniga ahaay wax badan noo qabta weeye in guriga Farmaajo la dejiyo oo la dhiso oo mal iyo ma iyo naf ay u huraan oo dhisaan hanti. Waxaan taagannahay siiladdii suuqa Guriceel. Waxaan u nimid madaxweynihii hore oo waddaniga ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guriga loo dhisayo aan tigaan uga qayb qaadanaya.
Laandheere laandheere dhalay oo isku tuntay. Waraabe waa nin reer Guriceel ah oo reer miyi ah oo awrkiisi keenay oo gaday oo madaxweyne Farmaajo gurigu dhisay. Bal waxaan rabnaa inaan dhegeysano marka oday kale oo Soomaaliyeed oo wuxuu taagan yahay Farmaajo yaa xoola siin, ciidanka wax siiya, ha la xidhxidho, ha la qabto. War qofku miyaanu xor ahayn? Maalintan xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad igu leedahay? Askarigu xaqiisa mushaharkiisa isagaa leh. Malaha siyaasaddii odagan wax iskaga qaldantay baan u malaynayaa, iyo maqaraysayo iyo qofku wuxuu xor u leeyahay, qofku wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn baanu odaygana kala garanay.
Saraakiisha ciidamada oo la leeyahay lacag ciidamadii aruuraaya oo ciidamadii lacag noo aruuraaya oo ciidamadii iska soo gooya lacag la leeyahay, haddaynan beenin oyna saraakiisha ciidamada hor joogto afarta taliye oo ciidamada xakunta haddaysan beenin, waa runtoor waa u aruuriya waaya. Waa inay beenshaan oo yidhaahiin wax ciidan laga qaaday ama wax ciidan dhiiba ma jiraan inay yidhaahiin.
War bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku eeg. War bal idinku odaygan dhegeysta. Waa in ciidamada saraakiishu yidhaahdaan wax la ururihayo ma jirto. War qofku wixiisa isagaa xor leh. Ciidanka Soomaaliyeedna madaxweyne Farmaajo wuu nafaqeeyey, lacag buu siiyey, mushaharkii buu u kordhiyey, dirays buu siiyey, gunnuu siiyey, cunnuu siiyey, waa ha qabtiray.
Sarkaalku markuu 300-diisa iyo 400-diisa qaato, isagaa xor u ah. Odaygan intaa hortaa loo sheego. Malaha siyaasadii, malaha odaygu wuxuu maqlay ciidanku siyaasadda kuma milmi karaan, madax ku tudo meelaha kale iyo arrimihiisa wixii baa iskaga dhacyaacay. Oday weliba waxa weeye ninkii hogaamiye kooxeed ahaan jiray, kii magaranaysayay magta dadka uu kala qaadi jiray, kii nabadoon ahaa, qolo walba shaqadeeda hadday dhaafto, waxa weeye lugtii baa lijeeniga dhaaftaa, way jabtaa. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yadi bay tiraa Carabtu. Waxaan waxba kaaga 15 ahayn haddaad geshid, wax aadan raalli ahayn baa kaaga soo baxaya. Camu marka adeer waan ku salaamaya. Horta ciidanku iyagaa xor ah lacagtooda, madaxweyne Farmaajona way siinayaan, madaxweynihii shacabka weeye, fahamsa, gurigana waa loo dhisiyaa. Arrintanna waxba saraakiisha kama gelin. Taliyaha ciidanka militarigu Odawaa maanta ma oran kara askariga lacagtaada maxaa Farmaajo u siinaysaa? No, ma dhiga, xaqna uma leh. Askariga waxaa laga baahanyay shaqadiisa inuu waajibkiisa guto, imaa lacagtiisa mushaarka hadduu doono habeen buu ku tumanaya, isagaa leh.
Taasaan ku qanci karnaa. Haddaysan dhihinna ewelba waa ku tuumayna, waa noo caddaahe. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dowladda meesha ka jirta 20 maalmooday joogta mise 21 waay maanta, iyadoo 21 joogta inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo korkiina kaambeen ku galee baq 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 idaacadihii iyo Facebookyada laga yidhaahdo.
Odayga nafta haysa, ninkii Xasan Shiikh ahaa iyo dowladdii iyo qolyihii madax ku didaa, xitaa Baydha buu tegey Xasan Sheekh. Cid hadal haysaa wallahi baana ma jirin. Caleemasaarkiisii cid hadal haysaa ma jirto. Meel walba waxaa leeyahay jiingadii baa la saaray, haddaa tiir la geliyey, albaabkii baa dhiman. Ummaddii Soomaaliyeed baa gurigii Farmaajo ku mashquulsantay, ilaa reer miyigii baa awrtoodii iyo geeloodii gadaya, islaanta ceeshaanta la boodaysa, ey odayga qaalinka la haadaya. Ilaahay yaa gudika seylada la wataagaya maca reer miyigii. Dadkiina lahaa abaaraha wax loo ururiyo, kuwii abaaraha loo ururin lahaabaa awrtoodii geeloodii gadaya. Maxaynu ka samayn karnaa? Waa qof, waa waxa samadaa laga naadiyey, waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa uu ku siinayo magac iyo mansab cid kaa celin kartaa ma jirto. Farmaajana wuxuu qaatay mahmahdii ahayd naf magaca weyday manfacna ha weydo, halka ragga kale madax kutida ay qaateen inay manfac cunaan. Halkaasuu isqabtay Farmaajo, magac iyo sharaf buu helay. Mar haddaad magac leedahay manfac waa helaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay dhihi jireen magacaaba iyo maalkaaba, waxaa la qaatay maalkaaba. Odagan marka waa rafanaya, wuxuu leeyahay hala soo xidho. Warbal idinku dhegeysta.
Adinka naftiinana kuma fiican. Waa inaad ka hadashiin, waa inaad wasiiraa jooga, wasiir abniyaa jooga, waxaa jooga wasiir gaashaandhig, waxaa jooga ra'iisul wasaare, waxaa jooga madaxweyne.
Maxay ka qaban karaan? Wasiirka amnigu muxuu ka qaban karaa? Tiisa daryeelaa tukar ma shacabka oo dhan buu xidhxidhaya? Ma ummadda Soomaaliya o dhan buu xidhi karaa? Eegayna Farmaajona uma tegi karaan oo uma dhigi karaan nin halkaa sharaf iyo dowladnimadii iyo baaba khalkhal gelaysa, inta yar haystaa kala daadanaysa. Ma shacabka Soomaaliyeed buu xidhi karaa? Warbal odaygan idinku eeg, ku soco.
Waa inaad ka hadashiin oo tidhaahdiin waxa wasaqdaahoo dadka lagu marya habaabaa hala joojiyo inaad tidhaahiin. Haddaadan dhihinana adinka naftiinna kaambeenkaad ku jirtiin, Farmaajoad qodiinna uga kaambeen garaweysa oo 50 sano ka hor wixii dadku samay jiraa oo casri jaahiliyadda dadka lagu sirsiro jiray ayuu rabaa maanta inuu raalli caalamka ku wareeriyo.
Waa qoslaynaa, waa qoslaynaa, inaynu qosolno waynoo gaarnay. Ku soco.
Iyo wixii uu adduunyada ka qaadaya wuxuu meel walba ka soo heri kawsha. Marka indhihiinnana kala fura, adinkuna waa inaad jawaab ka bixisiin oo qof dowladda ka mas'uula ay hadasha arrintaas. Haddaynan hadlinna haddee waaba laydinku kor kaambeengaraysto hayaahe meeshii inin dambaysaa la arkaa. Waana mahadsantii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Wax allaaliya waxaynu ka qaban karna ma jirto. Farmaajo Ilaahay subxaana wa tacaala baa shacabka Soomaaliyeed qulubtooda dejiyey. Reer miyigii baa abaara haysa, dadkii baa abaara ku haysa, dadkii baa yaa waa kan Waraabe, oday Waraabe awr buu saaka la soo kalahay, Guriceel buu la taagan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, waxa la yidhaahdo qabyaaladii ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo. Qofkii ay caashaqaan oo ay jeclaadaan oo wanaag ku arkaanna, sidaa odaygaa Waraabe ee reer Gurceel iyo reer miyigii reer Gurceel ay xoolahooda u keenayaan baa ka sal ah. Farmaajo reer Gurceel baa mise Gurceel buu ku dhashay? Ma Wanaaggiisa ay arkeen, fahmaysaa? Marka xabiibu malaayiinka waxaan waa qadar, wax waa magaciisi samadaa laga naadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u qadaray. Eegi, waxaan waa qadar. Marka magac iyo sharaf Ilaahay ku siinayo waxa weeye waa looxu maxfuudku kugu qoran yahay, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Madaxweynihii dhammaa ee Xasan Sheikh cid hadal haysa ma jirto. Madaxweynihii shacabka lala wada taagay. Sii sheer garee barnaamijka siduu soo gaaro. Annaga ninkii abaal la gashta waa u gudaynaa. Ruuxi galaa abaal mar baa loo gudaa, waanu qaadaynaa. Qofkii abaal la gashada waa u gudaynaa. Kii abaal aan la gashan oo na cunana meel daran lagu dhig baan oranayna. Xitaa Ilaahay kusoo hadaya oran mayno. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaalka Xaftax Boor, barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka tan iyo taadimo kulmi doono. Waxaan idinka tegayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.